Waxay oran jireen islaamihii hore, ballaysni birka adag. Inaan maanta oo dhan saacado badan lixda ha la doorto iyo yaan la dooran. Waxaan is iri aqalkaan u boqo, waxaan dhamaa sidan isugu madax adkaataan. Haddii kuwii horena oran waayeen warbal maaragtay gruubka leh berri ha la doorto, berri iyo waxba ma kala ah. Yaynaan ku ballaysimin arrin sahlan oo aynu maanta oo dhan isku tuurtuurno. Waxaan qabaa inaan soo fududayno, berri iyo maanta waa isku mid, laakiin maadaama aqalkii inala sinaana uu doortay, waxaan jeclaan lahaa inaguna bal inaan brief u baxno hal maro, aan dibadda u baxno, waxna isku soo maaragtay garanno. Waxaan kaloo odhan lahaa haddaay agenda laynoo qaybiyey, aqalkeennuna waa aqal stateka aan isleeyahay waa highest position oo maaragtay Soomaaliya shaqo badanna ina sugayso. Waxay ahayd ajandaha markii laynoo dhiibay inaan qofkii raba sidan oo kale, ilaan waa hadda wax ad hoc oo lasoo dedejiye weeye in la yidhaahdo ku dara inaan lixdii qofna maanta dooranno. Aniga runtii waxaan ku jiray dadka freshka ah, dadka freshka ahna had iyo jeer meesha yimaadaan first dayga dee iska attention badan yihiinoo korkaana waa kala soconay baarlamaanada iyo waxa ka dhaco. Waxaan qabay in berriba dadka lasoo doorto caawa intaan is aragno oo nahno hebel baa ama heblaaya noo noqonaysa, laakiin waxaa ii muuqata xoogaa turidda aan u turayno waddanka iyo inaan maaragtay loo kala kicin iyo in wax la dedejiyo. Waxaasoo dhan waa wax mas'uuliyaddeeni iyo waxaan u dhaaranay ah dalka inaan ka saarra xaaladdu maray. Waa wax inaga go-an. Waxaan u malaynayaa inaynan ku kala duwaneyn. Haddana iyadoo taasi jirto baa xoogaa maaragtay loo arkay berri iyo maanta inay isku mid yihiin. Marka waxaan soo dhaweynayaa qolo hadday tanaasulayso, qolo unbaa tanaasulaysa, belinaan nusu saaco yar baxno, aqalkana aynan ku ballaysimin madaxaday. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Horta khayru lumuuri awsatuhaa. Mar kasta oo saan oo kale wax laysugu qabsado, waxaa fiican in wasat aanu isugu nimaano. Wax weyn hadda maba isku hayno, inkastoo ishaynta laftirkeeda ay wax wanaagsan tahay, oo waxa weeye وأمرهم شورى بينهم uu Ilaahay yidhaahday, oo hadda waxa aan wadnoo dhan wax wanaagsan oo qurux badan ay tahay oo aanu tashanaynay. Laakiin Soomaali haddaan nahay iyo ibni aadan haddii layahayba, waxaa nagu abuuran degdeg. Waxba yaanaan degdegin, saacado badan baan haysanaa. 12-kii baa la marayaa, ilaa iyo 3da galabnimo waa joogi karnaa. Working hours baan haysanaa, ilaa iyo 4tan joogi karnaa. Waxa weeye dee qaraar cid gaaraysa ma lehe, haddii la doono gacantaaba dee loo taagi karaa oo decisionka lagu gaari karaa. Waxaan aad u jeclaystaan markii hore waxaan lahaa warmaan aayar soo akhrino oo tartiibo, maxaana loo dedejinayaa? War dadkii hore waxaad moodaa inay na wadaan, laakiin markay Samson, Senator Samson iyo Senator Saciid ay kala rafaagareeyeen, in badan baan fahmay. Marka wixii inaan liqnaa loo baahan yahay laftirkeena oo aan daw iyo way qaadano. Waxa weeye bugaagtan maadaama ayba yihiin wax dee dib loo review garayn doono oo loo baahan yahay in golihii shacabku nala review gareeyaan, dee waqtiba looma hayo. Marka dee wax diidaya hadda inaan inta banaanka u baxno, state walba majoritygiisii wuu joogaa, la fariisto oo state walba maxaa la dhahaa qofkiisii uu soo select garaysto. Ilaahuma one hour qaadataan, ma af Soomaaliga buuggaa ku qoran waxaan ku akhrin karnaa one hour. Qofkii raba inuu akhriyo 1 hour 30 minute ha qaato, ha akhriyo. Let us take 2 hours, banaanka aanu baxno labadeena saacadood, waa 6 saac, aan soo tukanno, 8 saac baraan isu soo noqono. Balaayo ma jirto, wax fiican baan wadnaa. Baaraka Allahu fiikum, khayr baa idin rajaynaya.
Horta shaqada maanta nagala rabo waxay tahay inaan guddigii sameyno keliya, oo stateyadii intay gooni isula baxaan xubnihii matali lahaayoo guddiga doorashada aqalka sare ku matali lahaa ay soo samaystaan. Xeerkan hadda gacanta aan ku hayno waa xeer wada jir ah oo labada aqal ah na loo qeybiyey, oo ka hadlaaya doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha. Waqtiga u haysana inaan soo aqrino, wax hadeertaan go-aan laga gaarayo ma ahan. Markii labadii aqal inay inta isku yimaadaan ansixiyaana la rabaa. Guddoonka iyo maamulka aqalkaana la rabaa inay kasoo shaqeeyaan shirkaas si uu dhici lahaa labada aqal ah. Midda kaleeto, xeerkan waa xeer hoosaad doorashada keliya ku eg. Xeer hoosaadka aqalkuu noo diyaarsan yahay, wuu yaalaa. Markaan isku imaano oo guddiyadii aqalka la sameeyo, oo ugu horeeya guddiga xeer hoosaadka, ayaa haddii loo baahdo ay senatarada cusub oo maaragtaye aqalka kusoo biiray inay wax ka bedelaan, maalina loo sameyn karaa, agenda loo sameyn karaa, guddigiyaa kasoo shaqeynaa xeer hoosaadka oo loo la dooran doono aya markaas amendment lagu sameynaa, aan u codaynaynaa. Waa laba xeeree keliyin. Xeerka aqalka waa noo diyaar, guddigaasaa ka shaqey doona hadduu Ilaahay idmo. Kanna in labada aqal ay ansixiyaan ay u baahan tahay oo doorashada lagu galo. Marka hadda aniga waxaan qabaa Sida la isku raacay in ay doorasho in la aado oo degdeg loo aado inay muhiim tahay, annaga dhan waa ognahay, waana loo baahan yahay. Marka yaan lagu kala kicin oo maaragtay howsha yaansan laisku qaldin oo xeer hoosaadka iyo guddiga aysan isaga keen milmine. Intaan isteedyadanayna baxno oo isteed kasta hoolalow leeyahay aqalkee tagno, qofkii matali lahaayo lixda xubnood oo guddiga doorashada geli lahay ha soo maaragtaye ha soo qadimo maanta, si kalfadhigeenaan maanta aan fadhiisanay uu miro dhal u noqdo oo ajandaheena oo u dhaqan galay. Intaasaan soo jeedin lahay. Aadaa umahadsantihiin. Senatarada aqalka cusubna waa soo dhawaynaynaa. Waxba ha keeganin oo ha dareeminin maaragtay meesha inaad ku cusub tihiin. Annaga in yaroo 15 xubnood aan sida la sheegay, adinkaaba daad naga badan ahe, soo dhawaada.
Run ahaantii, alxamdulilah, maanta aad aan ugu faraxsannahay maadaama aan fadhiisanay kala fadhigii koowaad ee kulanka koowaad baarlamaanka 11aad ee golaha aqalka sare. Waxaan dhihi lahaa horta sanatarada naga horeeyay waan dhownahay, sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseenna waad ku mahadsantihiin. Maadaama aan nahay sanatarada cusub, waxaan codsan lahayn oo aan dhihi lahaa in lana siiyo hal maalin oo anagana aan kusoo fiirino buugagtii lana siiyey, xeer hoosaadkii aan kusoo akhrino, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kale ma aanan soo istaagin, waa soo dhaweynayaa in guddiga hadda la saaro, lix xubnoodna laga dhigo. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in lagu ilaaliyo 0.5-ka, maxaa yeelay isteedyada qaar ayaa waxaa ka soo galo birsemi. Ani Koonfur Galbeedaan ka imi, halkaas isteedaa inta badan aan kasoo galnaa. Marka waxaan rajaynayaa inaysan qabaa'ilkii kusoo noqnoqonin, qabaa'ilkana lagu saleeyo. Waxba la isu qari maayo, waxa aan ku joogna waa la wada ogyahay. Marka aadaa u mahadsantihi.